Ugu dambeyntii, Wasiir Maxamed, dabcan deegaankaagii waxaa ka socda dagaal, mas-uuliyiintii ayaa ka mid tahay, dadkii waxay gacnahooda ku raadsanayaan xornimo. Dowladda Soomaaliyeed garabkii aad uga baahnaydeen waad ka hesheen. Waxaan rabaa inaad jeediso baaqaaga ugu dambeeya. Dad baa khawaarijta inkaga dhex maqan, kuwaa la diriraya, kuwaa weli la diriraynin oo inay is abaabulaan laga sugaya. Baaqaaga ugu dambeeya.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan horta baaq, marka intaana baaqa jeedin, horta mahadcelin waxaan u jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo la dhihi karo waa hogaamiyihii qarnigan oo taariikhda xusi doonta insha Allahu tacaala, isaga awlaaddiisaba xataa oo dagaalka safka hore ku jira. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii isaguna noqday muxuu ahaay hogaamiyihii runtii naftiisa u horay inuu jiidda hore jifto isagoo madaxweynihii dowladda Galmudug. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa jag caafimaad u baxay inuu si deg dega u imaan doono, hoggaankana sidiisa usii wada doono. Intaas kadib waxaan baaq u jeedinayaa shacabka ku haray deegaanada hadda khawaarijta ay ku yaroo deegaanada farakutiriska ah ay ku hareen. Waxaan u jeedinayaa baaq ah muddo 3 maalmood ah inay uga soo baxaan. Xoole waa la helaa, laakiin naf lama helo. Waxaan ugu baaqaa inay ka soo baxaan, ka soo tagaan, una yimaadaan dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo walaalahooda iyo caqiidadooda iyo islaamnimadoodaba inay u yimaadaan. Waxaan u ballan qaadi doonaa hadday soo baxaan gargaar dhan walba leh, hooy ay degaan, dib u dejin, daryeel caafimaad carruurtooda iyo haweenkooda. Xataa hadday xoolaha ka soo tagaan inaan xoola u aruuri doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka codsanaynaa, uga baaqaynaa inay ka soo baxaan dhammaan deegaanada farakutiriska dhammaan ee Galmudug inta ku hartay. Intaas waxaan leeyahay khawaarijta. Waxaan kaloo rabaa baaq inaan ujeedo jaaliyadda ku abtirsata dowladda Galmudug oo aan ku naqaano dad firfircoon oo Ilaahay xoolo siiyey oo indheergarada. Walaalayaal, doorkiinni waa ka maqan yahay xoraynta iyo halganka socda, waa ka maqan yahay. Ku soo biira, dhaqaale soo aruuriya, soo hadla, dhiiri geliya dadka shabaabka ku haray laftigooda. Waa ognahay adinkaa beelka u dirtaan, u sheega inay ka soo baxaan, doorkeennana qaata. Waxaan rajaynaynaa guushu waa dhowdahay. Jaaliyadda ma muuqato reer Galmudug ee shanta qaaradood degan inay soo muuqdaan oo ay ismuujiyaan sida ay u diyaar yihiin. Ninkii maanta aan muuqan berri ma muuqan doono haddii Ilahay. Aadaa u mahadsan.